Sidaa wasiiraddu sheegtay, maanta halkan waxaa jooga wasaaraddii dhallinyaradii isboortiga iyo madaxdeedii, waxaa jooga xiriirkii kubadda cagta Soomaaliyeed iyo madaxdoodii, waxaa jooga xubno dhowr iyo labaataneeyo ka badan oo ka socda guddi loo magacaabay inay weyneeyaan 60 guurada qaranka Soomaaliyeed iyo 20 guurada markii dowladda Soomaaliya burbur kadib dib loogu soo yagleelay Carte. Waxaanu la dabaaldegaynaa wasaaradda isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo runtii sidaa wasiiraddu sheegtay annaka dowladda Nabad iyo Nolol ay hoggaamiyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waxaa naga go'an sanadkayagii afraad annakoo galnay inaanu dadka Soomaaliyeed tusno waxqabadka dowladda intii ugu badnay. Waxaanu doonaynaa inaanu dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah 73% iyo ka badan shacabka Soomaaliyeed inaanu tusno inay soo noqotay sharafkoodii, dowladnimadoodii, xarumahoodii kuwii gaarka u lahaa inay ku ciyaari jireen iyo sharafkii dowladnimada Soomaaliyeed inuu soo noqday, qabkii Soomaaligu inuu soo noqday gudo iyo debed. Maanta dowlad fiican oo rajo leh ayaa jirta aada u fiican. Waxaana loo xil saaray muddo ka hor, iyadoo aan ay waxoogaa naga xigto ama dhowr bilood ka hor xuskii 60 guurada, in marka horese 60 guuradu ay tahay sanad xidhmo weyn oo sannadeed oo lagu qiyaaso qofka ama bulshada jiritaankeeda muddo waayeelnimo ah ayaa naloo diray. Maadaama aynu waxoogaa hoos u dhacnay oo doorkii aynu ku lahaan jirnay Afrika iyo caalamka burbur iyo qabyaalad iyo isdil waxay inoo keentay aynu waxoogaa hoos u dhacnay, in markaan la taagan yahay xilligii si fiican dib loogu soo kabtay, dowladnimadiinii soo noqotay, adduunkii layna ka tixgelinayo, dowladdu awood u leedahay inay dadkeeda wixii hadda ka dambeeya mas-uul ka noqoto, sidaa haddaba ay uga tahay. Dhallinyaro badan oo caalamka ku xidhnay dowlad heleen oo markii ugu horreysay 30 sano oo la soo daayey. Waxaanu ku heshiinay ama qorshuhu yahay guddiga iyagana oo wasiiradduna ku jirto naloo xil saaray inaanu xukuumaddo dhanna lagu amray inaanu muujinno waxqabad. Aad u jeedaan xarumaha ugu waaweyn ee la furi doono 60 guurada waxaa ka mid ah Muqdisho Stadium. Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa afar xarumood oo sidaa la sheegay xaruntii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, hoteelkii Stadium Muqdisho iyo laba garoon oo yaryar oo tababar ay ku soo qaataan intaanay dabaashaan weyn gelinin dhallinyaradu ay ku qaataan. Tuuladan ciyaaraha in dib loo sameeyo, hadday tahay footballkii, hadday tahay basketballkii, hadday tahay garoomadii yaryar lagu soo diyaar garoobayey, kulli in dib loo sameeyo. Runtii wasiirad Khadiija iyo wasaaraddeeda iyo xiriirka kubadda cagta oo dallad iskula jira oo dhallinyarada Soomaaliyeed inay rajo u abuuraan, caafimaad u abuuraan, wax la yidhi maskaxdii fayow ayaa wax hoggaamisa. Marka qofku haddaanu dhaqdhaqaaq samaynin ma fayoobo, unugyadiisa iyo dhiig wareegiisa oo dhan baa mushkula ku jirta. Marka caafimaadku wuxuu ku jiraa in dhaqdhaqaaq la sameeyo, dhallinyaradu fursad helaan, meel ay ku ciyaaraan helaan ayay ku jirtaa. Waa aad iyo aad baanu ugu ammaanaynaa hawsha weyn ee ay hayaan iyo sidaa wasiiraddu sheegtay wareegto prime ministerka ka soo baxday oo hay-adaha dowladda uu ku amray in mid waliba xarumihiisa dhiso, isxilqaan ku dhiso, waxa bulshada Soomaaliyeed la kaashado, inay noqotay wasiiraddii ugu horreysay xarumo waaweyn. Meelo yaryar dad dhisaya waa jiraan, xafiisyo yaryar dad dhisaya waa jiraan, laakiin mashruucan ay wataa multimillion project waaye. Marka inay soo heshay oo maanta halkaan ka furno oo weliba tahay meel qaabilsan dhallinyarada Soomaaliyeed oo dowladdan Nabad iyo Nolol u ah bilar inay dhallinyarada dhisto si ay berri u noqdaan hoggaankii Soomaaliyeed, niyaddii Soomaaliyeed inay noqdaan. Marka wasiir iyo xiriirka kubadda cagta waxaan idin leenahay hambalyo, anigoo ku hadlaya magaca guddiga oo idinka laftigiina waa ka tirsan tihiin mashruucyadan waaweyn aad ummadda Soomaaliyeed dhallinyarada u samayseen. Rajada markii stadiumka la furo aynu heli doonno dhallinyartaasi 30 sano waxaa lagu dhihi jiray waa homeless, waa guri ma leh, sidii qof aan guri lahayn oo qaxooti weeyaa la dhihi jiray. Jabuuti baa host garayn jirto, dal walaalaheena. Hadda kadib iyagaa dad host garaynaya, halkanay keenaya iyagaa dadka halkaan waxay leeyihiin nin guri le wey. Marka aad iyo aad baanu idinku ammaanayna, macali wasiir. Mashaariicda kale aan tegi doonaa.
Waxaan tegaynaa, mudana guddoomiye, qaybtii dayactirka garoonka kubadda cagta oo ah wejigii labaad. Waxaa dhammaystirmay rooggii cagaarnaa, waxaa dhiman afar walxaad. Kow, waxaa dhiman saacaddii oo iyadana ilaa bishan Abriil oo hadda curanaysa lagu dhammaystiraayo. Waxaa lagu dhammaystiraya isla bisha Abriil, haddii Allah awoodda la ogolaado, kuraastii VIP da. Waxaa lagu dhammaystirayaa sameecaddii garoonka oo dhan. Waxaa lagu dhammaystirayaa wareegii orodka oo bisha May ka soo wareeganaya hay-adda NIS. Waxaana ku wareejin doonaa xiriirka gaarka u leh ee kubadda cagta, insha Allah.
Guulaysta, insha Allah.